Jawiga ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa galay maalintii labaad. Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta u lahaa siday asteeyeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa musharaxiinta isku sidkan ee kala Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi oo u kala tartamaya kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa waxay magaalada Hargeysa ku soo bandhigeen cududa taageerayaashooda, iyagoo wacdara ka dhigay beerta Xorriyadda oo isku soo baxa ugu ballaaranay ka dhacay maanta. Intaa kadibna musharaxiinta oo kormeer ku sameeyey qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada, musharaxiinta oo la hadlay taageerayaashooda ayaa waxay uga mahad celiyeen sida weyn ee ay taageerada ugu muujiyeen, waxayna ka codsadeen in marka la gaadho 31-ka Mey ay codkooda ku hubsadaan Bureeqa iyo 213 oo ah astaamahay doorashada ku gelayaan. Ugu horreyna waxaa madashani ka hadlay Axmed Gobonimo iyo Injineer Gaaxnuug oo ka mid a guddiga ololaha.
Waxaanu joognaa duleedka miyaa laydhaa maqaayadda inanta beelweynta Bureeqa oo kala maqnayn oo odaygii wadata ilaa xalay ilaa saa kala dabaal degaysay xildhibaanadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Bureeqo haweenkooga ilaa xalay aanay seexan. Waxaan ku suganay deegaan aad u qurux badan oo taariikh kule halgankii. Maqaayadda inanta nina loo sheegi maayo, Abaarso, deegaanadii oo dhan. Runtii teedii caasimadda ka timid saaka dabaaldega ku jirnay, waxaanu halkan hoolaha u tagnay inaanu magaalada buuqeeda ka yara baxno. Beertii xorriyaddana Bureeqi maanta waxay ka dhigtay wacdaro aad iyo aad u qiimo badan. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan haweenka beelweynta Bureeqa oo ah haweenka ugu miisaanka culus. Markay xaaladdu halkan gaadhayso waan u mahad celinaynaa.
Runtii bahweynta Bureeqoo dhan musharaxiintani kuma koobna codkoogu, laakiin gobolka Maroodijeex oo dhan codka ayay ka doonayaan insha Allah bismillaahi kariim. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda musharaxiinta kale ah Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi oo madasha ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Ilaa shalay ilaa xalay aad ugu howlanaa sidii ay u qabanqaabin lahaayeen taageerayaasha ugana qaybgeli lahaayeen xafladdii weyneed ee dhoolatuska ahayd ee ka dhacday beerta Xorriyadda, taasoo ay dhibco weyn ka qaateen ama ay wacdare ka muujiyeen taageerayaasha labadayadan musharax, bahaweynta Bureeqa iyo dadkii kalena taageersanaa oo maxaanku dhahdaye gaar ahaan ku nool caasimadda Hargeysa oo maxaanku dhahdaayey ehel kale iyo asxaab kaleba leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dawaynu arkayna maanta dhoolatuskii ugu weynaa oo dhulgariir ahaa oo ka dhacay beerta Xorriyadda. Waynu arkaynay dhulkoo dhammi oo kii huruud noqday, inkasta oo maxaanku dhahdaa musharaxiintii xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ay garabkaysa saareen taageerayaashoodu, haddana waxay ahayd cashar weyn oo lama ilaawaan ah oo u dhigma doorashadii madaxweynaha maalmihii u dambaysay dhoolatuskii ay samaynayeen xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu. Markaa saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yar iyo weynba, cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, dumarka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo cid walba oo ka soo qayb gashay ama qayb ka qaadatay maanta hawsha aynu soo gebagabaynay ee ahayd maanta maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye u lahaa dhoolatuska ama dabaaldegga oo ku beegnayd 24-kii bishii shanaad 2021-ka.
Laba arrimood baa isu keen raacay maanta haddaynu nahay bahweynta Bureeqa. Xalay toole xafladdii dhallinyarada u badnayd ee quruxda badnayd ee wacdalaha laga dhigay ee guddideennu inoo soo qabanqaabisay, guddidana kambeynku, iyo maantoo inoogu darsantay. Waxaan ku leeyahay anuu guushii way dhowdahaan leeyahay, guushii way dhowdahay, in yar baa inooga hadhay, isdhigan mayno, waynu sii wadaynaa ilaa bisha dhammaadkeeda. Maalintaa foodkana sida aynu xalay tolo soo baxnay iyo saynu maanta u soo baxnay ayaynu insha Allah iyo si ka fiican ayaynu soo bixi doonnaa. Ma haddana waxa iskale Ilaahay marka hore, mar labaadka waxa iskale bahweynta Bureeqa, guddida qabanqaabisay labada xafladooda waaweyn oy lafdhabarta u tahay. Dee waynu wada ognahay lafdhabartu waxa weeyaan dumarkeenna weeyaan, dumarkeenna quruxda badan ee had iyo jeer bacadka inoo taagan ee boodhka inoo sida.
Ee noo mashaxradaya, Ilaahay haddaaye, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xamse Khtar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.